Dhaawac soo gaaray, xaaladeeda gabadh baa halisa bay leeyihiin, labada qofka kale laakiin waa dhaawac un dee caadi oo hadda dee miyir qabaa.
Afarta dhimatay ma la aasay?
Afarta qof waa la aasay, ha, xabaasha iminkaan kasoo fadhiisanayba waa la aasay afartii qof.
Afarta qof ee la dilay iyo saddexda dhaawacu soo gaaray xaggay joogeen xilligii weerarka lagu soo qaadayay?
Horta dadku dhammaantood waa xaafadda sideedaad ee magaalada maamulka Qabridahar weeye. Marka xaafadooda joogeen, guddoomiyihii qabalaha kamida un maaragtay xabadda markay guddoomiyaha qabalaha iyo wiilkii kolka hore usoo qayliya yiri nin qori wataa jooga, kolkay ku dhacday dadka kale dadkii soo baxay bay ahaayeen ee maaragtay xabadda kusoo baxay bay ahaayeen. Meel kale jooga ma jirto, guryahooda lagu laayay.
Marka muxuu ahaa ninka askariga ah ee weerarka soo qaaday?
Ninka askariga wax dee garasho caadi oo toos wax u garanaya ma jiro, dee dad xerada ciidankumu kasoo dhaadhacay, hadaladiisana qushaashaa Soomaali baa ka mid ahayd uu maaragtay ka kuleynayay uu kamid ahaa. Waxyaabo kale oo xawayaan oo xaafadda joogay meelaha taagtaagnaa laftooda wuu xabad buu la dhacay.
Dhacdadan ma mid ku cusub baa ee magaalada Qabri Dahar mise dhacdooyin noocaan ah oo kalena horey u dhaceen?
Way ugu daran tahay middan oo dee dhacdadii ugu weyneyd ba ahayd, ugu rafsamayd hadda ka hor muddo yar oo hadda muddo yar laga joogo, hadda 2 bilood ba ka badnayn war ka yar tahay baana beriya xoogaa weeye. Yaa dad iyadana sidoo kale ciidan socdo, laakiin socdaa ka hor dad laamiga xitaa ku laayo ku dhaawacay oo ilaa dad lix ruuxa ku dhaawaco, qaarna xabad la dhacay, qaarna dhagax la dhacay oo ku waxeeyey oo jajabiyey. Marka dadkaasi adigu dhaawacoodii way ka bogsadeen, welina qaar dhaawacoo yaalla way jiraan, laakiin dhacdadan oo kale dee waa mid hadda sii weyn bay noqotay, dhibaatadaasi mid soo jireyna wey oo hadda beryahan ba socotay.
Ilaa hadda wax idin yimid oo dhanka dowladda ka socda?
Hadda kolley dee dhacdadu dadkii maamulkii hadda ama gobolka joogay ama consulka joogay ama degmooyinkan hadda qoraxay joogay dee way yimaadeen oo dee dadka masiibada ku dhacdayn bay iyaga laftooda kamid yihiine, dad maaragtay ka gaara ma aha, laakiin dee dhibaatadii iyo aaskii iyo dad ay ku wada dhacday geerida weeye oo iyaguna aaski way ka qayb qaateen oo de way taagan yihiin oo iyagu ah dadka masiibada ku dhacday bay kamid yihiin maamulka hadda gobolka iyo consulka iyo degmooyinkuba.
Adinka maadaama aad ka tirsan tihiin qoyska ee dadka la laayay, tallaabada xigta ee aad qaadaysaan maxay tahay?
Dee tallaabada xigta adeer, masiibadu kolkay qofka ku dhacdo waa masiibo korka hore Ilaahay keenay, laakiin tallaabadan qaadayna waxa weeye dee dawladdiina way jirtaa oo way joogtaa dawladdii deegaanka, dadkii dee ehelka ahaa inaan dadka utacsiyeyno oo wixii maaragtay geeridii iyo dadku way isu wada yimaadeen. Magaalada Qabridahare maanta hal meherada oo furayd ma jirto, hal meherada oo Qabridahar laga furay ma jirto. Marka de masiibo Qabridahar ku dhacday weeye, masiibo uun annaga gaar qoys ahaan ha noqoto, laakiin masiibo Qabridahar ku dhacday weeye. Dadkii Qabridahar oo dhan maanta baroordiiq bay u ahayd, wax meherada fureed ma jirto, hal ruux oo ku hadhay gurigiisa ma jirto, qof islaam waliba iyo nin walba inta carruurta guriga ku xidhay unba iskaga soo dhaqaaqay. Marka dee wax dadka ka baxsan oo maaragtay aan hadda samayn karnaa ma jire, dadka un deegaanka ee gobolka jooga iyo dadkan ehelka unbaa waxay un soo jeediyaan baa la qaada, wax kaloo la samayn karaana ma jiro. Marka dee samir yimaan un baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka waxtar kaloon cid maaragtay kale oo wax kaloo dee la samayn karaa ma jiro. Dawladdii deegaankuna de waxaan u malaynayaa de kuwa hadda nala jooga annaga iyagu geeridu iskusiba noogu dhacdo, de iyaguna way un taagnaayeen oo iyaguna mayna ahayn dad si kalaa, mayna dad xabaasha un dadka la ooyahayo la maaragtay la murugaysan un bay ahayn.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah ehelka dadkii maanta lagu laayay magaalada Qabri Dahare oo la yiraahdo Cabdulaahi Maxamed Cali. Raalli ahaada dhegeystayaal, markana aynu dhegeysanno hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur oo faahfaahinaya dhacdadaas iyo halkay wax marayaan.
Marka sidaas darteed falkaasu wuxuu saaka subaxnimadii ka dhacay magaalada Qabdaare. Askarigu waxa uu ka soo baxay xerada ciidanka isagoo qori wata, waxauna uu laayay dadkaas afarta ah oo ka aga dhowaa xerada, islamarkaana isagiina wuu isdilay. Ujeeddo ka dambeysay oo jirtay oo soo socotay oo la garanayana ma aysan jirin. Marka sidaas darteed waxaan u taxsiyeynayaa musiibadaasu inagu dhacday dadka, gaar ahaan ehelada iyo aqribada ay ku dhacday dadkaas ay ka baxeen. Ka dowla ahaan waxaan qaadaynaa tallaabooyinkii ugu habboonaa ee sharci in arrintaanu marka koowaad laga taxsiyeeyo, marka labaadna baaritaan rasmi ah laga sameeyo, cid walba oo falkaas lo ku lahaydna tallaabo sharci laga qaado. Walow raadkii ugu horreeyey ee la qaadi lahaa baa qofkii sameeyey uu isdilay, haddana in baaritaano dheeriya la sameeyo. Waxaan diray tiim ka socda xafiiska nabadgelyada oo uu hogaaminayo hogaan ku-xigeenka nabadgelyada. Waxaa sidoo kale goobta tegey oo baaritaan wada tiimkii cadaaladda iyo sharci aqoonadii dambi baarayaasha. Sidoo kale ciidanka militariga qaranka saraakiil ka socota ayadna meesha tegaysa. Marka sidaas darteed baaritaanadaas natiijada kasoo baxdana waanu la wadaagi doonaa bulshada.
Kaasi waxa uu ahaa Dayib Axmed Nuur, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, oo faahfaahinayay dhacdadii maanta ee Qabri Dahar. Markana dhegeystayaal, aynu eegnay wararka kale. Waxaa maanta markii lixaad maxkamadda kasoo hormuuqatay wariye Bushaaro Bandey, waa Bushaaro Cali Maxamed, oo muddooyinkii u dambeeyey ku xirnayd xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo xeer ilaalintuna si rasmi ah u shaaciyeen eedaha loo haysto wariyaha. Waxay sidoo kale xeer ilaalintu soo bandhigtay eedo loo haysto wariyaal kale oo la sheegay inaysan ku sugnayn gudaha Somaliland. Mubaarak Maxamuud Falaag oo ah Bushaaro qarankeeda ayaan goorsii horreysay weydiiyey eedaha loo haysto iyo sida ay u arkaan.
Maanta waxa ay ahayd maalintii ay kasoo muuqanaysay Bushaare maxkamadda. Markii lixaad ayay maxkamadda kasoo hor muuqatay muddo 36 cisho ah oo ay xidhnayd, oo 15-kii bishii May baa la xidhay. Markaa maanta waxay ahayd maalintii ay maxkamadda kasoo hor muuqanaysay, laakiin waxay kaga duwanayd ayaamihii hore, horgeymihii hore. Maanta waxaa la keenay maxkamadda iyadoo eedeedina taallo.
Marka eedaha la sheegay ee Bishaaro loo haysto maxay yihiin?
Bushaare waxaa loo haystaa saddex eedood ayaa ay xafiiska xeeraalintu keeneen oo lid ku ah. Eed ka mid a waxay gaar u tahay iyada, halka labada eedood ee kalena ay la wadaagto afar weriye oo kale oo lagu sheegay maqanaya. Marka eedahaasina waxay noqonayaan waa saddex eedood oo nuxurkoodu isku dhowiyey, oo waxaa ka mid ah eedda koowaad oo kale howlo qaranka lid ku ah ood ka samayseen idinkoo dibadda ku maqan. Waxaa kale oo iyaduna jirta eedda labaad ah faafin dacaayad iyo warar been abuurahoo aad ku sumcadilaysaan amba ku khalkhalgelinaysaan degenaanshaha iyo xasiloonida dalka. Eedda saddexaadna waxay noqonaysaa oo iyada u gaara labadaa eedood hore waxay la wadaagtaa afartaa weriye kale aan sheegay. Eedda afraad oo iyada u gaarina waxa weeye daboolka ka qaaday amba ay soo saartay war amba xog ay mamnuuc tahay fidintiisu.
Warkaas marka ma la faahfaahiyey waxa uu yahay?
Wararkaasi waxay la xidhiidhaan dhammaantood ay leeyihiin Facebookeeda iyo barta bulshada aad ku baahisay amba program ha ahaado cod haadee, waa waxyaabaha ay maadaamay suxufiyad tahay baraheeda bulshada ku baahin jirtay ayay leeyihin.
Waxyaabahaas ay qortay ee la sheegay maxay yihiin marka? Ciddayse ku socotay?
Waxyaabaha la sheegay ee ay qortay waxaa ka mid a in ay taariikhdu markay ahayd 15-kii March 2020-kii barteeda YouTube ku faafisay muuqaalka ay ku fadeexadaynayso kagana been abuureyso guud ahaan cadaaladda Somaliland tusaale ahaan. Waxaa kaloo isaguna ka mid a, waa qodobka hore ee waxaa ka mid a inay barteed Facebooka ku faafisay 8-dii bishii afraad 2023-ka war been abuura oo dhigaya in safiirkii hore Kayse Guray ee Soomaaliya u fadhiyay Indonesia in Hargeysa sigaar lagu baktiyo. Sidoo kale waxaa ka mid a eedda labaad oo kale iyadana waxaa ku jira tusaale ahaan 30-kii bishii saddexaad 2023-ka in magaalada Burco ay muddooyinkii u dambeeyey ay waxaa ka socda kala qaybin bulshada oo xukuumadda madaxweynuhu wado. Sidaas oo kale ayaa lagu soo qoray eedda.
Marka eedahaas lasoo bandhigay, adinku haddii qareenadeeda tihiin, sidee u aragtaan?
Anna waxaan aragnaa eed iska jaban. Mar haddii ay de wuxuba la xidhiidhaan, eeduba ay la xidhiidho waxbaa la qorayo, waxbaa la yidhi. Sharciga Somaliland ee dastuurka iyo shuruucda caalamiguna in ay dee u damaanad qaadeen qofku wuxuu qorayay iyo wuxuu odhanayaba. Eed iska jaban un baanu aragnaa.
Maxaad ku diidantihiin?
Waxaan ku diidanay Bushaare waa qof suxufiyada, wariyuhuna de wuxuu xil saaranyay inuu dadka xog la wadaago, news usoo gudbiyo, inuu barnaamijyo amba programo soo dhigo entertainment, inuu soo dhigo programo educationka iyo tacliinta wax ka qabanaya, inuu xog la wadaago oo ka qarsooneed usoo bandhigo. Marka dee wararkan ay iminka soo qoreen xeerlaanta laga rabaa caddayntooda. Wax maahana eed ahoo qof dee baraha bulshadaad waxaa ku qortay, ayagay caddayntoodu marka maxkamad la isla galo ayaa caddayntooda ayagaa laga rabaa, oo dee waxaa laga jawaabaya ma qortay, goormay qortay, halkay ku qortay. Dee maadaama maxkamaddii aanan la joogin oo cadaymihii aynan weli dhegaysigii la gaadhin, waa eedda iyagu haystaan un baan iminka dul taagan.
Bushaaro maxkamadda waa la hor keenay maanta, eedihii loo haystayna si rasmi ah loo soo bandhigay. Maxaa xigi doona?
Waxaa xigi doona si sharcigu yahay in dee la dhegaysto oo dacwadii bilaabanto oo xafiiskan xeer ilaalinta iyo dadkan soo eedeeyey iyo booliisku ay la yimaadaan eedan ay u haystaan.
Caddaynteeda ay la yimaadaan, annaguna aanu maragyada eedaa difaacno oo la dhegaysto oo maxkamad furan lagu dhegaysto oo doodaa halkaa ay ka bilaabanto ayaa xigi doona.
Kaasi waxa uu ahaa Mubaarak Maxamuud Falaag oo ah qareenka wariyey Bushaaro Cali Maxamed, Bushaaro Baanday, oo xili xeer ilaalinta Somaliland ay maanta si rasmi ah u shaacisay eedaha loo haysto wariyaha. Halkani waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, markana hay-adaha difaaca xuquuqda saxaafadda ee Kenya ayaa ka carooday hadal laga soo xigtay wasiirka ganacsiga Kenya Moses Kuria oo weerar ku qaaday saxaafadda madaxa bannaan kadib markii lasii daayey warbixin wasiirka la xiriirinaysa musuq maasuq. Warkaas iyo dhacdooyinkii xigay iyo hadallada la isdhaafsadayna waxaa la socday oo goordhoweyd iiga waramay Faarax Lamaane.
Kowsaray, murankan waxa uu dibadda u soo baxay shalay, markaas oo wasiirka sida muuqata uu dhibsaday maqaal ay qortay warbaahinta Nation oo sidoo kalena TV-gooda laga baahiyey.
Faaraxow, murankan u dhexeeya wasiirka ganacsiga iyo saxaafadda muxuu salka ku hayaa?
Ilaa iyo iminka inta la ogyahay waxa uu salka ku hayaa waxa weeyaan qormo iyo sidoo kale warbixin TV-ga ah oo warbaahinta Nation ay sii daysay oo la xiriirta saliid ah, saliidda wax lagu karsado oo aad u fara badan oo waddanka la keenay, oo la yidhi qaab musuq maasuq ah ayaa saliiddaas loo sii daayey oo suuqa ay ku gashay oo wasiirkana uu ku lug lahaa. Halkaas ayay markaa arrintu ka bilaabatay. Wasiirkana warbixintaas ayuu dhibsaday, kadibna Twitterka ayuu wasiirku isticmaalay, waxaana Twitterka uu ku qoray ereyo marka la fiiriyo aan habboonayn oo isugu jiray Sawaaxili iyo af Ingiriis oo sheegitaankooda xitaa uusan qurxoonayn. Taas ayaa aad uga caraysiisay warbaahinta. Waxaa kale oo aad uga caraysiiyey warbaahinta wasiirka oo ku baaqay in waaxyaha dowladda wixii hadda ka dambeeya aysan xayeysiis u geysan warbaahinta Nation Media oo ah warbaahin aad u weyn oo waddanka Kenyana aad caan uga ah. Waxaa kale oo xitaa wasiirka wax laga saarayaa in aflagaado ay ka gaartay mid ka mid ah dadka ugu saamiyada badan warbaahinta Nation oo ah ninka caanka ah ee la yidhaahdo The Aga Khan, oo ah nin sidoo kalena maalqabeen ah oo aad adduunyada looga yaqaano.
Hadda marka halkee wax marayaan?
Arrintu markay halkaas gaartay, kuma ekaanin Nation Media oo keliya, warbaahinadii kale ayaa soo galay oo markaa garab istaag u muujinaya warbaahinta Nation iyo qaabka wasiirka ay u arkeen, waa sida ay iyaga ula muuqatay inuu ula dhaqmay. Waxaa kale oo iyana ka hadlay ururka suxufiyiinta ee waddanka Kenya iyo ururka tafaftirayaasha ee waddanka Kenya iyo golaha warbaahinta ee Kenya iyo ururka ay ku midaysan yihiin milkiilayaasha warbaahinta ee waddanka Kenya. Dhammaantood waxa ay cambaareeyeen wasiirka, waxaana ay ku tilmaameen hadallada wasiirka uu Twitterka ku qoray in aysan ahayn kuwo qof mas-uul ah ka imaan kara. Laakiin intaa kuma aanay istaagin wasiirka. Haddana saakay waxa uu Twitterka ku soo qoray hadalladii shalay laga cabanayey kuwo la mid ah, waxaana uu sheegayaa in ay jiraan saxafiyiin musuq maasuq ku shaqaysta oo uu magacyadooda soo bandhigi doono. Marka iminka waxaa moodaa arrintu inay cirka isku sii shareertay, cid soo kala dhex gashayna aanay jirin. Welina wax wara lagama hayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inkasta oo warar aan la xaqiijinin ay sheegayaan in aysan dhibaato u arkin qaabka wasiirku u hadlayo.
Waa tahay, Faarax Lamaan aad buu u mahadsan yahay oo warkaasi inoo faahfaahinayay. Markana saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5:30. Xiliyadan oo kalena waxaad inooga barateen inaan dib idinkugu celino qodobada wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Foos Ciid.
Baarayaasha dhaqaalaha Faransiiska ayaa baaraya xarunta dhexe ee guddiga qabanqaabada ciyaaraha Olombikada ee sanadka soo socda ee Baris. Waxaa kale oo ay ku wajahan yihiin xafiisyada hay-adaha dowladda u qaabilsan mashaariicda dhismaha. Waa qayb ka mid ah baaritaanka sida qandaraasyada mashaariicda noocani oo kale ah loo bixiyey. Xaakim heer federaal ah oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa 14-ka Agoosto u mudeeyey dhageysiga dacwadda ugu horeysa ee Donald Trump, kaasi oo lagu soo oogay eedeymo ah inuu si bareer ah u hayo diiwaanada dowladda oo sir ah iyo inuu hor istaagay cadaaladda.
La taliyaha gaarka ah Jack Smith ayaa ballan qaaday in si deg deg ah loo maxkamadayn doono, balse khubarada dhinaca sharciga ayaa sheegaya in arrintani ay isu bedeli karto habraac dheer. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Filippo Grandi ayaa sheegay in tirada dadka ka cararay dagaalada Suudaan ay gaareen in ka badan 500,000. Suudaan waxaa ka socda colaad muddo 2 bilood ka badan, waxaana dhinacyada dagaalamaya ay midba midka kale ku eedeeyeen inuu jebiyey xabad joojin kumeel gaar ahayd oo ugu dambeysay. Guddiga guddoomiyaha amaba guddoomiyaha guddiga Yurub ayaa ka codsaday dalalka xubnaha ka ah inay bixiyaan 55 bilyan oo dollar si ay u taageeraan Ukraine 4ta sano ee soo socota. Waxa ay sheegtay in 16 bilyan oo dollar oo kale la bixin doono si kor loogu qaado siyaasadaha socdaalka ee Midowga Yurub. Nin gacan ku dhigla ahaa oo lagu xukumay dil toogasho ayaa lagu qisaasay meel fagaaro ah oo ku taala bariga Afghanistan. Waa markii labaad ee xukun dil ah lagu fuliyo meel fagaaro ah tan iyo markii ay Taalibaan la wareegeen xukunka dalkaasi. Ilaa 2000 oo qof ayaa ku daawanayay goobta uu fulinta xukunkaasi ka dhacayay. Ugu dambeyn, maxkamad ku taala Israa'il ayaa xukun xarig iyo ganaax lacageed ah ku xukuntay haweeney ka tirsan booliska xuduudda oo lagu helay dembi ah inay tacadi u geysatay gabar Falastiini ah. Oriana Ben Khalifa ayaa lagu helay dembi ah inay xijaabka ka jiiday, timahana ka waxyeelaysay Hala Saalim oo markaasina ay ceejisay.
Waa tahay Foos Ciid, aad bay u mahadsan tahay oo inay la socodsiineysay qodobada wararka caalamka ee BBC da. Xilligan la joogo weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo goordhow aad ku maqli doontaan.
Adeegan maanta daahfurnay waxaa la yidhaahaa Som QR. Waa adeeg lacag bixinta degdeg ah.
Waa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo daahfuray nidaam cusub oo casri ah oo loogu talagalay lacag bixinta qaranka. Goordhow ayaad maqli doontaan waraysigaas. Hayeeshee markan, waxaa maanta guud ahaan Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland soo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe, waa dugsiyada dhexe, xilli ay weli socdaan kuwii dugsiyada sare. Haddaba si gaar ah waxaanu eegeynaa sida dadka baahiyaha gaarka qaba imtixaankan ay u heleen fursadahooda, xilli guddoomiyaha imtixaanaadku uu inoo sheegay in doorkan ay hab ka duwan sidii hore uga qaadeen imtixaanka oo ay gaareen heer ay u keenaan qalabkii ay u baahnayeen, sidoo kalena la gaarsiiyey dadka xabsiyada ku jira ee ardayda ahaa. Waa kan guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, Daawud Axmed Faarax Garweyne, oo u waramay wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Horta kuwan ay ugu dambaysa maanta waa qaybtii dugsiyada hoose dhexe oo tiradoodu dhaleen 25,000 oo arday. Kuwa kale oo 16,000 ah oo dugsiyada saraa dhammaanaya hadduu Ilaahay idmo Khamiista oy bishu ku beegan tahay 22. Runtii maanta waxaan soo marnay kuwa dugsiyada dhexe ayaan soo kormeeraynay ilaa saacadda iminka aan joogno, oo runtii xiisadii labaad iminka ay gelayaan ee ugu dambeysay. Wax alla wax mushkilada ama dhibaato oo ka taagani ma jirto. Waxaanad moodaa sanadkan inuu si wanaagsan imtixaanku, ardayduna sanadkan inay kaba fiicnayd baad moodaa ardaydii hore, waayo xagga deganaanshaha badnaa marka la eego gobolada iyo caasimadaha iyo tuulooyinkaba. Marka wax alla wax dhibaato ilaa iminka aanu haynaa ma jiro, si fiican baynu u socota hawshu.
Halkan xaruntaada dhexdeeda iyagana waxaan ku arkayay dhalinyaro aragga naafa ka ah oo imtixaanaadka ka qaybgelaya. Maxay tahay qaabka aad adeega gaarka ugu samayseen eed iyaga gaar ugu socda?
Aad baad u mahadsantahay, su-aal aad u muhiim ahayd weeyi. Horta waa sanadkii koowaad eenu sida caalamka nidi awel ardayda naafada ka ah indhaha aragga waxaanu samayn jirnay waa ama qof haw qoraanu odhan jirnay, qaab noocaasaan ula tacaamuli jirnay. Laakiin sanadkan annagoo kaashanayna macallimiintooda iyo maamulkooga, sidii caalamka looga qaadayey waxay ku shaqaynayaan shabagii, qalimaantii, wixii o dhan waanu u diyaarinay. Dabadeetana kuwa dhagoolku iyagu qaar baaba jaamacada ka baxay, kuwa indhoolkaa ayaan imika iyagana bilow fiican. Hadda kahor waxaa ka baxay kuwa lugaha iyo gacmahabala. Waxaad moodaa xafiiskayga imtixaanaadku aad baanu ardadkan baahida gaarkaa qaba ula tacaalaa runtii. Guud ahaana dowladda Somaliland arrintaa culays badan bay saartay. Markaa sanadkan baa qoladii awal bareelka ahayd ee indhaha aanu mataqaanaa u loo yeedhin jiray, sidaad adiguba aragtay, iyagii baa isku filaaday, shabagii bay kaga shaqaynayaan, si heer caalamiya imtixaanka u gelayaan. Waana Ilaahay mahad, Ilahay baan aad ugu mahadnaqaynaa noo sahlay.
Iyaga waxaad iga warantaa dhalinyarada sababo kala duwan u xidhan, Imtixaanka ma ka qayb galeen ee jeelasha ku jira?
Haa, waxaan filaya haddaad websaytyada gashid, jeel walba waa lagaga qaadaya. Hargeysa anigaaba jeelka weyn booqday mar, dabadeetana inan baa mataqaanaa ku jira oo form fourka ahaa. Waxaan horta halkan iyaanan iloobin uga faa'iidaysanayaa taliyaha ama jananka ciidanka asluubta, runtii Libaax Riyaale, oo qoraal baanu u qornay oo noo sahlay in ardayda jeelasha lagaga qaadi karo, iyo taliyayaasha saldhigyadaba. Runtii saldhig iyo jeelba waanu kaga qaadnaa. Gabiley, Hargeysa, Boorama intaba way jiraan arday aanu kaga qaadnay si qurux badan, qurux badan. Taliyayaasha jeelashuna aad bay noo caawiyeen. Ardaydaasina waxa weeye annagoon weliba soo bandhigayn wejiyadooda ayaanu imtixaankiina ka qaadnay, halka ay uga faa'iidaynay si ayna mustaqbalkooga markay u dhammaato muddada xadhigooga.
Daawuda, waxaa jirtay Puntland inay tidhi gobollada bariga Sool imtixaanka lagu qaban maayo. Aakhirkii miyaa lagu qabtay mise way baaqatay?
Badhan bay yidhaahdeen gobolka Sanaag, Sanaag Bari sidii ugu fiicnayd buu ugu socdaa. Maantana wuu soo gabagaboobay kii dugsiga dhexe, kii sarena Khamiistu soo gabagaboobaya. Baran iyo eriyadeeda iyo wax alla wixii awalba imtixaanka aanu geyn jirnay ardayda, kii xataa la gaari waaye ama rooba ma wax jira, ardaydu iyagaa yimid, ardaydu iyagaa danaynaya. Waxa weeye waxa meel wax loo diido imtixaankii aanu ugu talagalnay intii goobood ay ahaayeen sidiiba u tegeen. Dee waxaan umalaya malaha qayb jinaa jirto oo amarkaa siiyeen. Waan arkay wareegta agaasimaha guud ee Puntland waxbarashadu soo qoray. Annaga dee nama saamayn, namanay khusayn. Dee malaha qaybta jinku la hadlayay in siyaanu annagu imtixaanka u geynay way wada galeen, meelay ka baaqatay ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax Garweyne, oo u waramayey wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed. Waa hagaag. Markana Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa daahfuray nidaam cusub oo dijitaal ah oo loogu talagalay lacag bixinta qaranka, taasoo ay dowladdu rajaynayso in lagu xoojiyo dhaqaalaha casriga ah ee dalka. Tallaabadan ayaa waxa ay keenaysaa in dhammaan lacagaha dijitaalka ah ee bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta ay isku mid ahaadaan, si isku mid ah loogu wada bixin karo hanaanka loo yaqaan Som QR. Haddaba wariyaha BBC da ee Muqdisho, Maxamuud Cabdicasiis, ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurkaas, wuxuuna arrimahani ka wareystay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Adeegan maanta daahfurnay waxaa la yidhaahaa Som QR. Waa adeeg lacag bixinta degdeg ah. Sidaad og tahay, bangiga dhexe muddo iminka laga joogo sanad, 2 sano oo dhow dhow, waxa uu daah furay isku xidhka bangiyada, hanaanka lacag bixinta qaranka oo dhammaan bangiyada dalka isku xidhay. Taa macnaheedu yahay inuu wax kala iibsigii u fududeeyey iibsadaha iyo laga iibiyaha, oo berigii hore dhibaato ku qabay, maadaama haddii ay laba bangi ama laba bank ku kala leeyihiin xisaab inay kaash u kala qaadaan ahaan jirtay, maadaama bangiyadu isku xidhnayn. Hadda waa lagu najaxay. Muddo ka yar 2 sannadood gudahood lacag ku dhow $3 bilyan ayaa martay nidaamka oo wax lagu kala iibsaday, baanankuna isu direen. Marka hanaankaas ama kaabaha dhaqaale intaa la eg oo bangiga dhexe uu u yahay xaruntii laga maamulayay, maadaama lagu guulaystay, waxaa bangiga dhexe sii waday inuu sii horumariyo hanaanka lacag bixinta. Marka maanta kan aanu daahfurnay oo la yidhaaho Som QR wuxuu daba socday kaa, waa generationkii ugu dambeeyey ama qeybtii casriga ahayd ee ugu dambeysay oo iyadoo lagu bixinayo lacag bixinta degdega.
Soomaaliya hadda waxaa laga isticmaalaa nidaamka lacagaha mobeelka oo kaleento. Shirkadaha kala duwanna siyaalo kala duwanay, shirkad walba si gaara waxeed u isticmaashaa. Hanaankan cusub faa'iidooyinka uu soo kordhinayo kow iyo laba.
Waxaa sida aad u sheegtay, dhibaatada aad sheegtay buu wax ka qabanaya, caqabadda aad sheegtay oo ah sidii berigii hore aan baananka isugu xidhnayn, moobilada lacagteeduna iskuma xidhna. Marka hanaankan maan maanta daah furnay, marka oo maanta ilaa hadda tijaabo ku jira, marka uu dhaqan galo ee live noqdo, wuu isku xidhi doonaa dhammaan. Adoo mobilkaaga wataad wax ku gadan kartaa meeshaad doonto. Uma baahnid inaad la doonato meel uu yaallo aaladda akhrin karta ee shirkadda adigu ka haysato oo qura. Shirkaddii doontaa ha lahaato, ganacsiga aad doontaad wax kaga gadan kartaa. Dabeedna sidaa darteed wuxuu sameynayaa, wuxuu daboolayaa caqabadii ka jirtay, waxaan afka Ingiriiska loo yaqaan interoperability gap ayuu ka daboolayaa.
Baahidii ay u qabeen ganacsatada iyo dadka macaamiisha ah. Marka ha wax badan buu ka qabanayaa caqabadaas.
Dhaqangalka haddaan imaano Soomaaliya, shirkado kala duwan iyo bangiyo badanaa jiro. Sidaa sheegtay, Bangiga Soomaaliya hadda dhexe waxaa ka diiwaan gashan ilaa 13 bangi. Bal dhaqangelintaas iyo sida ay ku suurageli karta ka waran.
Way fududahay. Bangiyadu waa isla soconnaa iyo shirkadaha bixiya adeega mobileka. Maanta waad arkaysay xafladdan aanu ku daahfuraynay Som QR, waxaa fadhiyey dhammaan bangiyada, iyaga ayaa nala soo qabanqaabiyey. Dhammaantood codekan waa isla qaadanay, one standard code way. Berigii kuma cusbo waddanka, dhowr shirkadood baa lahaa iyo bangi, laakiin mid waliba goonidiisu codekiisa u lahaa. Iminka standard waddanka oo dhan ka dhexeeya aan samaynay oo aan dhammaan bangiyada isla qaadanay, ay ku midaysan yihiin, oo marka aanu dhaqangalku bilaabmay oo tijaabada ka baxo ay dhammaantood isticmaali doonaan.
Ugu dambeyntii, adeegan wuxuu u baahan yahay internet, oo sida hadda adeegyada Soomaaliya lacagaha laga isticmaalo offline-ka maahan. Wadankana internetka isticmaalkiisa meelaha qaar inuu wada gaarsiisanayna laga yaaba, taasi caqabad ma noqon kartaa?
Ha, way noqon kartaa, laakiin nasiib wanaag horta teknolojiyadda oo quri kori mayse, in access loo helo internetkuna ballaadho oo cid waliba gaadhana, iyadana shaqadeedii baa socota. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo dhan inay wada internet yeelato. Imikadaba intooda badan waa leedahay, magaalooyinka o dhan waa leeyihiin, tuulooyinka qaar badan baa leh. Meelaha ay ka dhiman tahayna way gaadhaysaa. Waxay ku xidhan tahay dhimaan hadduu jiro, haddii baahida jiro, ganacsaduhu waa geynaya internet, waayo dee isaga waxa xukuma suuq ma leeyahay. Marka suuqna wuu jiraa, waxaa khasbaya suuqa aaladan oo qura maahe, noloshii oo dhan baa ku xidhantay teknolojiyada casriga, internet iyo koronto.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo u waramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Maxamuud Cabdicasiis. Halkani waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, markana war deg deg ah oo goordhow ee soo dhacay waxa uu sheegayaa wiil uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo qirtay eedihii loo haystay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiila stuudiyaha la fadhiya oo sheekadaasi isha soo mariyey oo noo faahfaahinaya. Cabdiraxmaan, adoo ku bilaabaya eedahaas waxa ay yihiin.
Kowsare, wiilku waa Hunter Biden. Wiilka lagu magacaabo waa cunuga uu dhalay madaxweynaha Maraykanka hadda xilka haya, Joe Biden. Waa 53 jir dalkaasi ku sugan. Muddaba waxaa loo haystay dembi ah in uu sameeyey isdabamarin cashuureed, sidoo kalena uu si sharci darro ah hub u haysan jiray xilli hore. Waxay ahayd baadhid muddo dheer soo socotay iyo eedayn iyo maxkamado wakhti dheer qaatay. Maanta ama hadda in yarka hore ayuu soo baxay warka ah in isaga iyo garyaqaankiisu ay isku raaceen qirashada eedii loo haystay. Warqad ay soo saareen wuxuu garyaqaankiisu ku sheegay in Hunter uu rumaysan yahay qaadashada mas-uuliyadda wixii uu falay, si gaar ah waxyaalihii uu sameeyey xilligii uu ku jiray xaaladda adag iyo isticmaalka daroogada. Hunter Biden ayaa, sida aynu warbaahintu sheegaysay, waxa uu ahaa hore u ahaan jiray dadka aadka u isticmaala maandooriyaha loo yaqaano cocainta, taasoo hadda iska daayey. Hore wuxuu uga soo shaqeeyey ciidamada badda Maraykanka xilli laga saaray 2014 kadib markii laga helay inuu cocaine isticmaalayay xilligii uu ku jiray ciidankaas. Qorshahan ama baaritaankan ayaa Hunter Biden wuxuu ku socday muddo aada u dheer, waxayna hadda u egtay arrintan in ay isaga iyo garyaqaankiis u doorteen si ay bal ugu raadiyaan xal kale uu jeelka uga badbaadi karo. Garyaqaanada qaar waxay sheegayaan in qirashada dembigaas ay ka dhigan tahay in uu ka badbaadi karo jeelkii ama xabsigii uu wajihi lahaa. Ilaa haddase weli ma u aqbalin Garsoorkii kiiskaasi xukumayey warqadoona ayay warbaahinta la wadaageen, iyagoo sheegay in Hunter Biden uu qiranayo dembiyadii loo haystay, balse garsoorka ay ku xidhan tahay in qirashadaas uu ka dhigo in ay ka fudaydinayso dembigii loo haystay iyo in kale ee Kowsaray.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cali Dhembiil ayuu kaasi ahaa warkaasi noo faahfaahinayay. Goordhow ciyaarihii ayaad maqli doontaan iyo qodobo kale, ha yeeshee markan dowlad deegaankan ku laabanee. Qaar ka mid ah deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa laga soo sheegayaa dhibaatooyin dhanka nolosha ah, kadib markii wadooyinkii soo geli jiray iyo buundooyinkii ay raashinka usii mari jireen ay roobab dhowaan ay gooyeen. Degmada Salaxaad oo ka mid ah meelaha wadooyinku ka go-een ayaa dadka ku nool waxay sheegeen wado la-aantu ay sidoo kale keentay biyo la-aan, taas oo adkeysay nolosha dadka ku nool degmada iyo nawaaxigeeda. Haddaba Deeq Axmed Ducaale oo ka mid ah odayaasha deegaankaasi Salaxaad ayaa ka waramaya.
Meeshan aan ku noolnahay dhibaato badan baan ku qabnaa. Dhibaatada waxaa ka mid a jid la-aan baa ka mid a, biyo la-aan baa ka mid a, laydh la-aan baa ka mid a. Waxyaalaha badan ee dadku ku nool yahay ee nolosha as-aasiga ah aad iyo aad baan ugu rafaadsannahay. Biyaha oo kale marbay dawladdu marar badan bay isku dayday inay biyo u samayso degmada, haddana Ilaahay amarkii hadda ka hor laguma guulaysanin. Ceel ma garan haysaa xaggan Oromada xuduudkeeda naga beri dhaweed la qodayna xagga dhankaasaa laga joojiyey. Marka jidka iyo biyaha iyo laydhka iyo nolosha meesha ka jirtaay aad bay u inkaaran tahay. Buundada la yidhaahda Geeldoox ama Waangay labadaana waa la mari lahay la-yahay oo baabuurtii iyo gawaaridu way mari laadahay.
Waa tahay. Marka xakeedi kaga yimaadaan cuntada la keeno degmada?
Ya qaybta Oromiyana waxbaa ka yimaada, dhanka deegaankeenana waaban ka go'annahay oo rafaad iyo maxaan ku dhahaa silac weeyaan wixii nooga iman lahaa.
Waa tahay. Marka hadda haatan xaaladiinu sidee tahay?
Xaaladanadu adeero waxaa weeye hadda dad aan jid haysanin oo aan laydh haysanin oo meesha wax u soo mari lahaa ma garan haysaa oo aan baabuur maraynin, maxaad u malay noloshiisa? Taa su-aal ma laha siday tahay, aduguba caqligaaga iyo indhahaagaad ku garanaysaa.
Waa gartay. Marka maxaa jaray waddooyinkii aad isticmaali jirteen?
Waddooyinka weligoodba lama samayno, waddaba lama samayno. Waagi horeba meeshu waddo ma lahayn oo meel hawd oo iska go'doona unbay ahayd.
Maxaa hadda xaaladda uga sii daray marka?
Xaaladda ugu darane waa xaaladda jidka, midba midda kale ka daran tahay oo baahideeda kolbatii markaa loo dhaqaaqaa darane. Jidku wuu u daran yahay, biyaha lamida, laydhkaa lamida, waxaa weeye meelaha u daran meelahaasaa ka mid a.
Waa tahay. Ma la xiriirteen maamulka gobolka ama ma la xiriirteen ismaamul goboleedka Soomaaliyeed ee Itoobiya?
Maamulka gobolka iyo maamulka deegaanku way og yihiin. Madaxweynahan eega jooga, madaxweynihii ka horreeyey intaa yaree wixigaa isagaa markii jebiye bay ahayd. Inta ka dambaysa weli wax intuu qabtii wax ka dhaqaajiyo ma aanaan arkin, ma garanaysaa, jidkii ka shaqeeya. Kolka baahi badan, baahi badan baa loo qabaa jidka iyo buundooyinka iyo maxaan ku dhahaa nawaaxigoo dhanba.
Dhibkii ugu dambeeyey ee ku yimid waddooyinka maxay yihiin? Ma daadadba, ma roobba, maxay yihiin? Bal sharax.
Meeshu kolkii horeba ayada oo aan la sal gaarin oo ilaa nolosha bini aadamku gawaarida waaweyn ee wax soo qaadaa kamid aha una gaariga qabaalka ihiyo ma garanaysaa ciidanku wuxuu isku cidhiidhi mooyeen gawaarida nool ayadoon maraynin baa eegana biyihii mareen oo iska dawrba noqoto. Marka lama mari karaba.
Waa tahay.
Ama banaankii kale aman jidkiiba lahaynba. Goodoon baan ku jiraa, goodoon baan ku jiraa. Arrintaa haddii ma garan haysaa meel inaad noogu qayladaan aad garanaysaan arrintaas oo degdega waan u baahannahay. Degmada Sallaxaad iyo Lagahidda waa isku nawaaxi, waa isku waddo. Dadkaas jid buu u baahan yahay oo biyuu u baahan yahay oo leyr buu u baahan yahay oo noloshii magaala lahayd buu u baahan yahay.
Waa tahay. Waxaan ku weydiiyey go'doonkan ilaa intee in la eg ayaad ku jirtaan?
In badan baan ku jiraa, in badan baan ku jiraa, waanaba jid ma aanaan helin.
Waa tahay. Qoysaska ku nool degmada intay la eg yihiin?
Dadku wuu fara badan yahay. Weeraro maxaad u malaynaya? De weeraradu laba weeraro weeye meesha oo midna Lagahidda la yidhahdo, midna Sallaxaad la yidhaahdo, isku wada ah. Xaggan dhanka Oromiyaan xuduud la leenahay. Oromiya korka intay ka soo bilowday bay kolkay qamalayaashanada soo gaarsiisay bay joojisay. Annagu ma hayno maxaan ku dhahayay waddooyinkii laga horgeyn lahaa ee lagu baahi bixi lahaa awoodeedii ma hayno. Qamalayaasha Orome ee isku xigna qamalihii la arkaba jidjayaa gala, qamalihii la arkaba. Annaguna weerarihii weynaa baan wax dhex mara hayaa jirin. Xaggan Oromiyana waxbaa nooga yimaada, xaggan deegaankana heda waxaa weeye waa nafkusasab eega sida irdaatada oo kale. Kuwa badan baa dhijliirta dhex fadhiistay, ganacsigu saas oo kale weeye, khatar weeyaan, waa wax uun dee naf uun kusasaba weeye.
Kaasi waxa uu ahaa Deeq Axmed Ducaale oo ka mid ah odayaasha deegaanka Salaxaad oo u waramayey Siciid Anteno.
Waa tahay dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan sheekooyin aan yiraahda sheeko ka duwan sheekooyinkii aad soo dhegeysateen, waxayna ku saabsan tahay hurdada yar ee indha guduudsiga ah ee maalinkii la hurdo oo la ogaaday faa'iido caafimaad inay u leedahay maskaxda biniaadanka. Sheekadaas waxaa wax ka qoray stuudiyahana haatan igula sugan Axmed Cadceed oo bal noo faahfaahinaya. Axmedow, adoo ku bilaabaya, faa'iidada ay leedahay hurdada in la qaato maxay tahay?
In aad si joogto ah, Kowsarey, waqti ugu hesho hurdo maalinla aha oo kooban waxay u wanaagsan tahay maskaxdeenna, waxayna kaa caawinaysaa in ay korto maskaxdu. Sidaasi waxaa yidhi cilmi baarayaasha Jaamacadda London. Kooxdu waxay muujiyeen in maskaxda dadka maalinkii qaynuunshada ay ka wanaagsan tahay tan kale, iyada oo ka weyn 15 sentimitir oo saddex jibaaran, taasoo u dhiganta dibdhigis gabow oo 3 ilaa iyo 6 sano ah. Hase yeeshee, waxay saynis yahanadu soo jeediyeen in hurdadan iyada ah lagu koobo wax ka yar nus saac amaba nus saac, balse waxay sheegeen in hurdada maalinkii ay ku adag tahay dadka qaar ee ka shaqeeya meelo badan oo kala duwan xamaasadda shaqada awgeed. Waxaan soo jeedinaynaa qof waliba oo inuu ka faa'iidayo hurdo yar oo maalinkii ah, ayay tiri Dr Victoria, waxayna ku tilmaantay natiijada mid farxad leh oo wanaagsan. Waxaa la ogaa, Kowsare, horaan in hurdada yar ee maalinkii ay aad muhim inoogu tahay xilliga caruurnimada iyo inaan aad loo danaynin inta aan soo weynaanayno, balse dib loo soo celiyo xilliga da'da, iyada oo 27% dadka ka weyn da'da 65-ka sano ay soo sheegayaan in ay maalinkii seexdaan. Dr Garfield ayaa waxay sheegtay in talada seexashada ay tahay wax aad u fudud in la sameeyo marka la barbar dhigo talooyinka miisaan dhimista amaba jimicsiga oo ku adag dad badan.
Axmedow, marka maxay tahay cudurrada ay ka hortegayso in la hurdo marka maalinkii?
Kowsar, inta ay da'deenu soo weynaanayso maskaxduna way sii yaraanaysaa, laakiin inta hurdada maalinkii ay kaa caawin karto in hurdada maalinkii ay kaa caawin karto ka hortagga cudurrada sida cantatabka waxay weli u baahan doontaa cilmi baaris dheeraada. Guud ahaan, caafimaadka maskaxda ayaa muhim u ah ka hortagga cudurka ilowshaha. Waxaa tan lala xiriiriyaa hurdo la'aanta amaba hurdada xumaata. Cilmi baarayaashu waxay soo jeedinayaan in hurdada xumaata ay dhaawacayso maskaxda waqti kadib, taas oo keenta caabuq iyo inay saamayso xiriirka ka dhexeeya unugyada maskaxda. Sidaa darteed, hurdada joogtada ah waxay kaa ilaalin kartaa dhimashada neerfaha iyadoo buuxinaysa kaalinta hurdada yaraatay, cilmi baare Valentina Bas ayaa sidaasi tiri. Si kastaba ahaatee, Dr Garfield waxay shaqada dhexdeeda kama hesho, sida ay sheegtay, xasilooni ay ku hurdo maalinkii. Taas beddelkeedana waxay samaysaa tallaabooyin kale oo ay ku ilaaliso caafimaadka maskaxdeeda, iyadoo sheegtay inay jimicsi maalinla ah samayso.
Axmedow, inkastoo ognahay in deegaanada Soomaalida degto badanaa xilliga duhurka lagu hurdo, oo haddana xogtan sidee lagu helay?
Kowsarey, horta xogtan Soomaalidu horta waxay isticmaashaa hurdada maalinkii ah. Anigoo xasuusta yaraantii in xataa laigu garaac jiray inaan seexdo xilliga hurdada duhurkii ah, balse saynis yahanadu inkastoo aysan taa ka warqabin, Soomaaliduna waxay u isticmaashaa sunno ahaan oo waxay leeyihiin waxaa laga soo xigtay nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee. Saynis yahanadu waxay sameeyeen baaritaan amaba cilmi baaris aan soo qaadanaynin oo aan soo xiganaynin dhaqamada dalalka qaar looga dhaqmo, sida Soomaalida oo kale ee hurdada maalinkii ah. In hurdada la darsano waxay noqon kartaa, ayay dhaheen, caqabad aada u adag. Sidaas darteed, indhagudisigu wuxuu kobcin karaa caafimaadkaaga, balse sidoo kale wuxuu noqon karaa, ayay dhaheen, taas lidkeeda, maadaama caafimaadka uu kaa dhigi karo qof daalan oo cajisan, islamarkaana aad u baahan doonto inaad seexato hurdo badan.
Waa tahay Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Stuudiyaha sidoo kale waxaa inala fadhiya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, haddii aan su-aal ku weydiiyo, hurdada duhurkii sidee isku ahaan jirteen yaraankaasi?
Waan jeclaa. Haddada haddii la fasaxayo waa seexan lahaa. Yaa.
Waqti aweysi.
Waqti waan waa.
Waa tahay dhegeystayaal, markana waxaanu kusii siqaynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ciyaarihii. Markana aan eegna ee isla Cabdiraxmaan waxaan weydiinayaa wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan xagga suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda, maxaa la hadal hayaa?
Kowsrey, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddaynu eegno, kooxihii nasashay ku jiraan, inkastoo qaar ka mid a xulalka dalalka Yurub ama dalalkii ay ciyaarayaan qaramadii xalay, inkastoo ku Yurub ay ciyaarihii u dambeeyey ciyaareen, ayna ka dhigan tahay in toddobaadada soo socda ciyaartoydu fasax ahaan doonaan ilaa laga gaadhayo August bartamaheeda oo horyaalka Ingiriisku iyo horyaalada Yurub qaar ka mid dib u furmi doonaan.
Haddaynu ku horeyno suuqa kala iibsiga, ciyaartooyga lagu magacaabo Christopher Nkunku ayaa Chelsea ku dhawaaqday maanta oo ay sheegtay inay kasoo gadatay kooxda Leipzig. Ciyaaryahankan ayaynu ka xusanaa inuu soo qaaday gooldhalinta horyaalka Bundesligaha ee Jarmalka, waxayna uu noqonayaa laga bilaabo maanta ciyaaryahan Chelsea ah. Nkunku waa Faransiis jira da-aada 24 sano. Wararka kale ciyaaraha haddii aynu eegnana, ciyaaryahanka dalka Ingiriiska kabtanka u ah, uga ciyaara afka hore, sidoo kalena ah kabtanka kooxda Tottenham, isla iyadana uga ciyaara weerarka, ee lagu magacaabo Harry Kane ayaa la sheegaya in kooxda Paris Saint-Germain ay sanadkan shiishka ku hayso, ayna rabto in 29 jirka reer Ingiriis ay keento dalka Faransiiska, kadib markii uu ka tegey ciyaaryahankii reer Argentiin ee Lionel Messi. Difaaca England Kyle Walker ayaa isna la sheegayaa in uu la filayo inuu qandaraaska u kordhiyo kooxda Manchester City, inkastoo dalabya uga imanayaan kooxda Bayern Munich. Sidoo kale Manchester City ee ciyaartooyga dhexda uga ciyaaray Bernardo Silva ayaa isna la sheegayaa in ay suuragal tahay inuu aado horyaalka Sacuudiga, oo muddooyinkan dambe ciyaartooyda waaweyn gacan baas ku hayay. Isla sidoo kale horyaalka Sacuudiga waxaa la filayaa inay 51 milyan kusoo dalbadaan ciyaartooyga afka hore uga ciyaara kooxda Tottenham Son ee South Korea u dhashay, laakiin waxay wararku sheegayaan in Tottenham aanay marnaba aqbali doonin gaditaanka Son. Sidoo kale wararka kale ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaaryahanka dhexda uga dheela kooxda West Ham ee Declan Rice. Waxaa la sheegayaa in uu heshiis shakhsiga la gaadhay kooxda Arsenal, laga bilaabo bishanna uu ahaan doono ciyaartooyii xil ciyaareedka dambe matala kooxda Arsenal. Dhanka Tottenham haddaynu eegnana, waxaa la sheegaya in Tottenham hogaaminayso qorshihii lagula soo saxaan lahaa ciyaartooyga kooxdiisii dhacday ee reer Ingiriis ee lagu magacaabo James Maddison. Sidoo kalena Marcus Rashford oo Manchester United u ciyaaraya isna la sheegayaa suuragalnimada ah inuu sii kordhin karo heshiiskii kooxdiisa ee uu kula sii joogay, iyadoo la filaya inuu gaadhsiiyo ilaa 2029-ka. Ciyaaryahanka reer Jarmal Kai Havertz ayaa isna la sheegay inuu Chelsea ka tegi doono. Wararka ciyaaruhu way badan yihiin, maadaama kooxihii ay ciyaartooyda nasasho ku jiraan bilahan iyo toddobaadadan. Waxaa laga hadli doonaa waa suuqa kala iibsiga. Kooxuhu isdhisi doonaan, ciyaartooy cusub ay kusoo dari doonaan safafkooda, halka qaar kale ay dhimi doonaan ciyaartooyda aanay u baahnayn. Marka wararka ugu waaweyn ee ciyaaruhu toddobaadkan waxay ahaan doonaanba kala gadashada ciyaartooyda.
Kooxahee marka la filayaa in ciyaartooyda ugu badan ay la soo wareegaan horyaalka Ingiriiska markaan eegno?
Kubadda cagta imika waxa aad baryahan dambe shaashadaha u qabsaday horyaalka Sacuudiga oo lacag badan la guuraya, ciyaartooydana ugu yeedhayeen mushahar waalida ay siin doonaan, sidoo kalena ay siin doonaan heshiis ka badan kii ay ka heli lahaayeen wadamada Yurub, siiba ciyaartooyda ku dhow da-aadii ay kubadda ka fadhiisan lahaayeen. Waxaanu xasuusanaa Benzema hore u aaday, Ronaldo sanadkii hore ka horreeyey, Kante imika heshiis 100 milyana ku tegaya, ciyaartooy kale oo fara badan waxaa la sheegayaa in ay gadanayaan. Kowsaray.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa, wararkii ciyaaraha inala socodsiinayey. Barnaamijkii uu soo saaray Cabdiraxmaan, aniga oo Kawthar Maxamed Cabdulaahina idinla socodsiinayey. Dhegeystayaal, waa naga intaa. Waxaan dib hawada ugu kulmi doonaa 7da aroornimo hadduu Eebbaha awoodda la yiraahdo. Inta ka horeysana waxaan idin leenahay dhegeystayaal sidaas iyo nabadgelyo.